Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaa naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jirnoonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 30 bishii afaraad 2023. Warka jirnoonka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed markiisi labaad been u sheegay. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waddankan markii uu madaxweynaha uu noqonayo nin yaqaanin ma leh. Ilaahay ayaa u ishaaray kursigaas inuu ku fadhiisto. Kulli waa la yaabaneen, dadkadaa la saadaalinayay, laakiin Ilaahay kursigii asiguu ku fadhiisiiyey. 4 sano iyo 6 bilood ummaddaas wuxuu ku suubiyey iyo dhibaatadii uu gaarsiiyey iyo Banaadir inuu qaybiyo uu meelo ku kala daro, dhibaatooyin tiro badan sameeyo, dhulalkii masaakiinta xarahashto, wax Galmudug la yihahdo noo suubiyo, ayuu markuu waddanka kasii tegayey ayuu wuxuu samaystay wax la yidhaahdo kelmad yaab lahayd oo ah "Qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira." Asigoo laakiin micnaha ummadda u tusay wanaag inuu suubiyo ay qabyo ka yihiin ee qabyada sameynayo, laakiin asiga waxay ka ahayd maadaama dhulal badan oo boobay oo wax kasta oo boobay, inta u hartay oo qabyada ka ahayd uu gaari waayey inuu haddana boobo. Ilaahay wax kasta waa og yahay, qalbiga qofka bini aadamka asigaa daalacdo. Xasan waxaa la arkay inuu ummaddan dhibaato kusoo wado, banaanka laga dhigay. Xasan waxaa bedelay nin la yihahda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sahan sahan oo waxaa kasoo muuqday inuu dad shisheeye heshiis la geli rabo oo saddex geesood ah, waddankaana in lagu soo duulo la qabsan rabo, asigana uu noqdo nin aan meesha ka tegin sidii Ismaaciil Cumar Guuleed oo kale. Waa ka dagaalanay, waa ka qaylinay, 5 sano iyo 3 bilood faraqaan haysanay. Xasan Sheikh wuxuu ka mid ahay dadka faraqa nagala haystay. Xasan Sheikh mara un soo goygoy doonaa waxyaalihii badnaa oo kusoo hadlay oo ummaddan beenta ugu sheegi jiray. Markii qofka markuu beenaala yahay, Ilaahay beentii uu sheegi jiray Ilaahay ummadda waa waca u soo siiyaa, waa tusaa. Hase ahaato Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo tartamay, waa soo laabtay. Annagoo kulligeen u arkaynay in 4 sano iyo 6 bilood oo madaxweyne soo ahaa oo wax ka bartay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysato, wixii dowladaha ku dhegan waxay u dhaqaaqay ladahay, intaasna la soo socday, mucaaradna la ahaa. Markuu kursigu ku fariistay oo Ilaahay oo u sahlay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay gacantayna ka bixiyey, aan islaheen maanta madaxweyne waaye arag ah oo macnaa ku ilka dhacsaday dhibaatada ummaddan haysato ayaad hesheen, anigoo isleh ayaa hadda hal sano dhibaatada oo ummaddan gaarsiiyey iyo meeshaan hadda u soconno oo waxaan ku iri aan la ogeenbo an anuun ah, meeshaan u soconno xataa ma naqaano. Waddankan meeshuu maanta u socday cid sheegi karto habeenatee ma jirto. Xasan Sheikh Ilaaha noo soo celiyey inuu waddankan yimaado. Intoo imaanin meel kasta wuxuu dhahayay "Waan qaldamay, laakiin markaan ma qaldami doono Ilaahay hadduu yidhaahdo wax badanaan qabanaa, wax badanaan samaynaa." Annaga wuxuu naga ballan qaaday in Banaadir la dhisaayo, Banaadir ay noqonayso meel xaq iyo xuquuq u leh inay aayaheeda ka taliso. Ma soo muuqato arrintu, waaba isbedeshayba. Waxaa yimid nin guddoomiye ah, duqa magaalada ah oo gaadweyn wato, oo dadkii meelaha ay fadhiyaan ay xushmado ka mudan. Wuxuu rabaa ha ahaada ninka, xataa alkulista ahaado, hadduu rabo uburyaanka ha ahaado, hadduu rabo darooga ha cabsanaado, qof kasta xuquuqay leedahay. Xuquuqdii meel kaga dhacay dadka iska uleynayo Oo waxaan ku idhi videoga adduunka oo wareegayo Xasan Shiikhne wax uu ka dhehaynin. Marka waxaad u muuqanaa marka dad cagta saaray macnaa jidkii dictatorka. Ninkii duqa magaalada ahayba hadduu dadka iska tumaayo oo sharciyadba la dhooraynin, nidaam aan la dhooraynin, waxaa la yeelaa adduunkan yaabka yaalla waxa waaye qofka markii hadda ani gurigaan anigoo ku jiro laysoo dacweeyo, markuu ninka imaanaya gambaleelka oo yeerinaya warqadoo wataa, warqadda markuu wato uu yeeriyo boliisaan ahay hadduu ihahdo waa qasab inaan furaa. Haddii uu ii soo galo, maxaa iga rabtaa haddaan idhaahdo, waxaa suuragal inuu yidhaahdo aniga wax lagaa rabo iyo waxaan ogahay male, magacaasaan wataa, dokumentigaasaan wataa, waa laysoo kaa diray, inaa i raacdaan rabaa. Wax ma kuu sheegi kara. Markii qof wax u sheegaysa mar ninkaas soo wad soo qabaa la yidhi bas. Allora meeshaan haddii duqii magaalada, gubernatorihii dhammaay ee Muqdisho, haddii asigii baakoor oo dadku tumaayo, askarigiisa muxuu suubi karaa? Taasaa isweydiin u baahan. Haddii askariga hadduu nin xabad ku dhufto, askariga dembi ma laha. Markee ninkii dhammaay oo maamulka dhan Banaadir ahaa oo waddanka dhan macnaa horjoogaheeda ahaa oo calanka Soomaaliya baabuurkiisa la suraayay, hadduu baakuur dadku tumaayo oo leeyahay waryaa da'dee jirtaa, ciradan maxay tahay, qof kasto wuxuu leeyahay in sumcadiisa iyo anshaxumadiisa xataa hadday jirto inaad ku xadgudubto maaha ilaa maxkamad ay ka xukunto. Xasan waddanka wuxuu kusoo kordhiyey waxaas. Waxaa kaloo rabaa inaan dadku u sheego, Xasan wuxuu leeyahay dad ayaa ii imaanayo, waxay i weydiinayaan shaqo meel hebel igeey, waxaan rabaa meelaha macmacaanka leh, meelaha macnaa dhadhanaanka leh. Xasan waa ku ceeb inuu asiga ummadda horteeda waxaas ka sheego.
Waxyaabahana dhibo oo madaxweynaha dhibo, ra-iisul wasaaraha, wasiirka, xildhibaanka, qofka mas-uulka dhibo waxaa ka mid a qofkaan meel ii geey, qofkaan ii shaqaalay, meel dhaadhac la ii geey. Meel dhaadhac la ii geey macnaheedu maxaa waaye? Meeloo wax ka xaday ii geey waaye. Dhaadhac wixii uu dowladda u kulahay mishaar waaye, waa helayaa qofka, laakiin maxaa u dheer intaas? Waa meel oo wax ka xaday ii geey. Ceeb waaye. Qofaa imaan wuxuu ku leeyahay, aniga qofaa dekedaan rabaa, customka, dekeda maa, customkaan rabaa, immigrationkaan rabaa, xisaabiyaha guud in la muxuu nala siiyaan rabnaa, xaggaan rabnaa. Dhammaan waa maxay fahamkayga? In wax la xadale waaye. Waxaasoo dhan qof raadinaa mugaad aragtid inuu wax xadale waaye.
Qofka markuu wax sheegaya waxaa la rabaa horta inuu asiga saliim yahay. Qofka markuu wax ka hadlaya waxaa loo baahan yahay inuu asiga nadiif yahay. Qofka waxaa loo baahan yahay markuu waxaas ka hadlayo nin xaqa bini'aadanka iska dhooro oo ilaaliyo qofka bini'aadanka xaqa iyo xuquuqda oo ummaddan iyo dadkiisa ku leeyahay. Xasan Shiikh meeqa meel oo macmacaan ah oo dad geeya asiga, ana dhihi maayo tuug waa asiga, laakiin meeqa meel oo 70 malyan, 150 malyan eeraboorka uu sukeeyo ragga uu geeyey, meel kasto ay lacag ka dhibacdo, ay dhaqdhaqaaq lacag ay leedahay, dadka uu geey waa dadka asiga uu wato waayo. Second, waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah markuu asiga nadiif yahay ayuu dadku wax ku tilmaami karaa. Horta Xasan inuu asiga horta nadiif noqdo waaye, oo ummaddan uu xaq sooro, uu xaq qeybiyo, ummaddan xaqa iyo xuquuqda ay cid kasta ku leedahay uu siiyo. Horyaa u soo sheegnay boosaskaa la iska dishaa NISA. Hadda intaasoo sarkaal ayaa bannaanka la dhigay, shaqadaa laga raacdiyey, rag kalaa lagu bedeshay. Waxaan rabaa Xasan Sheikh inaan u sheego in ay ku soo socoto arrinta ka jirta maanta Suudaan.
Kuwaana qaado ninka Xamdaan la leeyahay Daqlo wuxuu suubsaday 150,000 oo askaruu samaystay. Hadda adiga taasaa kugu socoto, waxba kama ogid. Wax kuu sheegaa, shalay ninkan la leeyahay Mahad Salaad hal askari oo meel uu wada kari ma jirin oon ka ahayn afarta askari oo baabuurka u saarneed oo waardiyiisi ahayd. Markii Badbaado Qaran ay dhacaysay, awoodda bannaanka taallay waxay ahayd awoodda dadkaad adiga ka soo jeedid, Xasan Shiikh ah. Dadka bannaanka ku haysta hubka ayagay ahaayeen, hubkaas ayagaa gateen. Dadka isbaarada ku sheegaysi waaye, waa raggii adiga isbaarada aad ku aflagaadeynaysa kugu daafacay waaye. Haddii isbaara ay dhigi laheen ee lacag dadkan ka aruuri laheen, hubka ay maanta haystaan ma haysan laheen. Allora, per un senso, haddii dhinaca u fiirisid, kuma khasaarin annaga. Dhalinyartaas isbaaradii ay dhigteen annaga kuma khasaarin. Dhalinyartaas isbaarada ay dhigteen waa tanna badbaadisay, waa tan ku badbaadisay, waa tanna badbaadin doonta berrito. Dagaalaana gelisay dadkii oo dhan. Waxaa tiri hub gata, qabiila dadka ku hubaysay, xoolahayna o dhan waxaan gelinay, hubaan gelinay. Haddana waxaa tiri hubka waa idinka qaadaa. Halkee noo wadaa, Xasan Sheikh? Meeshaad noo wadid horta inaan fahmnaa la rabaa. Meeshaan la leeyahay Puntland intaasoo baabuur, intaasoo qori, intaasaa kasoo degoyso. Meeshaan la leeyahay Hargeysa int sidoo kale. Meeshaan Jariima la leeyahay intoo kale kasoo degayso. Jubbaland intii oo kale kasoo degayso. Itoobiyaanka xagga Koonfur Galbeed ay kasoo gelinayaan hubka. Allora, annaga waxaa noo isolaaraynaysid oo hubkeena u daldalinaysid oo rabtid inaad u qaadid oo hubka nooga qaadid. Hadday naga dhinteen saraakiil tira badan, saraakiil aad u tiro badan ayaa naga dhinteen. Saraakiishaas yaa laayay, adaa laaysi. Haddana waxa waa dagaalkii ilaa iyo hadda meelo u socdo ma naqaano. Xasan, hal waxaan kuu sheegaa, loser adiga ah. Waxaan kuu sheegaa, quello che perde tutto adiga waaye. Ninka wax kasta dhumi doono waa adiga. Waxaan ku dhihi lahay, wax kasta qofka bini aadamka inuu sharafta ka jiraa fiican. Waxaan lacag la qaadanayo, waxaan la kala boobayo, cid god la gelaysa male, bannaankay ugu tegaysaa, khamraa lagu cabaa berrito. Second, shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaad ka raaracday, dastuur ma dhooraayo. Waxaad tiri naag aad furtay aad rabto anaa ka ilmo dhashid. Waxaad tiri madaxa xabad qaadee madaxa iska saar. Adiga oo Xasan Shiikh ah, war baarlamaankii ku dhalay oo adiga ku dhalay ayaad aqoonin. Waxaad naqatay nin aabbihiiska weyn, baarlamaanaa kusoo doortay, aa madaxweyne kaa dhigay. Annaga waxaan nahay macnaa madaxweyne la soo doortay oo jamhuurka ay soo doorteen ma tihid. Sharcigaana kuma ilaali karta. Markay qofka sidii Erdogan oo kale hadduu yahay, ayuu xaq u leeyahay inuu meel kasta u duulo oo meel kasta u aado oo wax kasta u suubiyo. Waa sidii Sarkozy, sidii waxoo kale Faransiiska oo kale, meel alle meesha rabo u aadaa. Annaga Talyaaniga la halnahay, meel kasta waxaa aada naagtaad kula kulantay Etoobiya. Naagtaas waa ra-iisul wasaare. Shaqada waxaa laga rabaa inaad u dhaaftid fulinta ra-iisul wasaaraha, shaqadaasaa iskale, wasiirada ayagaa iskale. Baarlamaanka waa inuu noo ilaaliyaa, waa inay sharci dejin ay noqotaa, adigana sharci ilaaliya aad noqotaa. Laakiin haddii dastuurka aad gaar martid, aad shalay ku eedeynaysid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dastuurka gaar maro oo dastuurka oo jijibiyo oo dastuurka danaynaynin, adiga maxaa samaynaysaa, Xasan Sheekhow? Ogow, waxyaalo badan aan soo wadnaa, si fiican aan kaaga soo hadli doonaa. Waxyaalo badan oon ognahay ayaa jiro aan rabin inaan dadka la wadaagna hadda, laakiin ogow, waa la soo wadaagaynaa hadduu Ilaa raalli ka noqdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.